Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaan soo haynay suxuurta barakadeeda ayuu ka soo hadlay. Waxaa noo soo dembeysay wa min barakati suxuuri, suxuurta barakadeeda, suxuurashada barakadeeda waxaa ka mid ah salaatu alfajri maca aljamaacati, salaada subax oo jamaaco lagu tukado, fii waqtiha alfaadil, waqtigeeda fadliga leh. Walidaa tajidu ana almusalliina, waxauu yidhi sidaa darteed waxaad helaysaa dadka musalliintee tukanayo fii salaati alfajri, salaada subax, fii ramadaana, Ramadaan dhexdiisa, aktara inay ka badan yihiin minhum iyaga fii gayrihi, Ramadaan heyrkiisa oo min ashuhuuri bilaha ah, liannahum maxaa yeeley qaamuu way tooseen min ajli suxuur, suxuurta darteed ayay u tooseen oo ay u kaceen. Fawaa'iddaa iyo kuwo kaloo fara badanoo culummadu ay sheegeen ayaa suxuurta ku jirto, waana taana waxay ka tarjumaya hadalkii rasuulka sal ll ly salam ahaa: tasaxaruu fa ina fi suxuuri barakatan, suxuurta suxuurashada barakaa ku sugan uu yidhi nebiga sal ll ly salam. Barakadii nebigu uu sheegay qeyb ka mida ayuu musanifkuna tilmaamay ama mu'alifka. Fayanbagii lisaa'imi, qofka sooman waxaa u habboon buu yidhi an yaxrisa inuu dadaalo cala suxuuri, uu ku dadaalo suxuurashada, walaa yatrukahu ounan ka tegin, ligalabati annowmi, hurdada yacnii ka qaalib noqoshadeeda darteed inuunan uga tegin, ow amase gayrihi, yacnii hurdo inay ka adag tahay markaa inuunan uga tegin. Wa calayhi an yakuuna, waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo korkiisa ah an yakuuna inuu ahaado sahlan mid fudud, layinan jilicsan, cinda iiqaadihi toosintiisa agteeda, min annowmi, hurdada marka uu ka toosaayo ama laga toosinayo. Dayiba nafsi inuu ahaado ayaa korkiisa oo laga rabaa mid nafsadiisu ay aad u wanaagsan tahay, jeclaanayso, masruuran mid faraxsan oo la farax gelinayo, biimtithaali amri rasuuli illahi sal ll ly salam, nebiga amarkiisa fartoomidiisa, xariisan inuu yahay mid ku dadaalis badan cala alkhayri khayrka, lianna nabiyana sala allahu calayhi wasalama, nebigeenna akada suxuura, suxuurashaduu adkeeyey, fa amara bihi, waa amray, wa bayana wuxuu caddeeyey annahu shicaaru siyaami muslimiin, dadka muslimiinta soonkooda calaamadiisa inuu yahay ayuu sheegay, waalfaariqu iyo kan kala soocayo beyna siyaamihim, muslimiinta soonkooda, iyo wa siyaami ahli lkitaabi. Wanahaa nebigu wuxuu reebay can tarkihi in laga tago. Yani maadaama cibaado ay tahay suxuurta usoo kiciddeeda, wuxuu leeyahy isagoo dhibsanaayo oo nacayo younan soo kicin, ee isagoo ku faraxsan ha soo kaco, isleh markaa yacni inuu cibaado gudanayo, ajarna raadsanayo. Marka ajar iyo dhibsi meel ma isla gelayaan, waa inaadan dhibsanin marka, maadaama ajar aa ka helaysid. Acmaasha dhammaanteedna sidaas waaye, camal kastaoo ajar laga helaayo ilaahay loogu dhowaado in la dhibsada ma ahan. Ayb, bal qofku inuu ku faraxsanaado oo isagoo firfircoon uu la yimaado waay. Haddana wuxuu kuu sheegaa marka suxuur maxay ku xasileen. Wayaxsulu suxuuru, wayaxsulu wuu xasilayaa assuxuuru suxuurashada, ama assaxuuru cuntadii lagu suxuuranayo waxay ku xasilaysaa biaqali maa shay inta ugu yar oo yatanaawaluhu linsaanu, insaanku uu qaadanayo, min ma'kuulin wax la cuno, ow mashruubin ama wax la caba ah. Falaa yakhtasu kuma gaar aha bidacaamin mucayanin, cunto mucayana oo beriis iyo baasto iyo soor iyo gaar kuma aha, wixii ugu yaroo la cuno ama wax la cabo wax ugu yar. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal ly salam, nebigu waxau yidhi: nicma saxuuru lmu'mini, qofka mu'minka waxa uu ku suxuuranayaa wanaag lahaaday, attamru almaqsuusu bilmadxi, ammaanta midka lagu gaaryeelayo attamru timir waay. Yani qofka mu'minka wuxuu ku suxuurtaa fiican, kaas la ammaanayo waa maxay oo qofka mu'minkaa suxuurashadiisa u fiican? Timir. Ayb, oo markaa timir qofkii keligeed inuu ku suxuurto. Wa can Abi Saciidin alkhudriyi radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal ly salam: assaxuuru waxa lagu saxuuranayo akluhu cunistiisa barakatun barako waay, falaa tadacuuhu ha ka teginina, walow an yajraca axadukum midkiin inuu kabadaba ha ahaatee jarcatan hal mar kabasho min maa'in biyo ah, hal mar oo uu biyo kabadaba ha ahaatee. Meeshaana maxaa lagu sheegay? Galaas biyo haddaad cabtid suxuur waa kuu yahay, ajrigiina waa helaysa haddaad niyeysato.
Fa ina Allaha alle iyo malaa'ikatahu malaa'igtiisa yusalluuna waxay u ducaynayaan cala almutasaxiriina kuwa suxuurto. Wa min aadaabi asiyaami, soonka aadaabtiisa waxaa ka mid ah alatii nasa calayha ahlulcilmi, ahlucilmigu ay caddeeyeen, anlaa yusrifa asaa'imu, qofka saa'imkaa inuunan ku xadgudbin fii wajbati asaxuuri, waxa uu ku suxuuranayo cuntadeeda. Ayb. Waxa uu ku suxuuranayo wejbadaas, yacnii saxankaas suxuurta, inuunan ku xadgudbin. Fayamla'a markaa uu buuxiyo batnahu calooshiisa biacaami, cunto uu ka buuxiyo lama rabo. Bal ya'kulu waa cunayaa bimiqdaarin, wax isaga ku filan ayuu cunaa. Fa inahu shanigu waxa uu yahay maa mala'a aadamiyun, aadami ma buuxiyo wicaa'an weel sharan min batnin, calool ka shar badan. Ayb, weel uu buuxiyo bani aadan oo calool ka xun ma leh. Xadiid baana sidaaba ahayba. Oo markaa rasuulku waa kii yidhi haddii inuu wax dhergaaba qasab ay tahay, fa hulusun lidacaamihi wa hulusun lisharaabihi wa hulusun linafasihi. Caloosha saddexa u qaybiyo, qeybna cuntada ha ku shubo, qayb cabid, qaybna ha u banneeyo neefsashada. Wax dhan yownan buuxinin. Ayb. Wamataa shabica, goortuu dhargo waqta saxari, waqtiga yacni suxuurta, lam yantafic min waqtihi, waqtigiisa ku intifaaci maayo ilaa qariibi duhri, ilaa duhurka laga gaaro. Haddii uu aada u dhargo waqtigiisii ma ku intifaacayo ilaa duhur laga gaaro, cuntadii baa ku jirto, waa culus yahay. Lianna kasrata alakli waxay keenaysaa, tuurisu waxay dhalinaysaa ama ay dhaxalsiinaysaa qofka alkasala waalfutuura, wahsi iyo daal. Cuntada badan qofka waxay dhalinaysaa oo ay dhaxalsiinaysaa tuurisu lkasala, yani wahsi, caajis, waalfutuura iyo noog. Wa fii qowlihi sala allahu alayh waali wasalama nicma saxuuru lmu'mini tamru ishaaratun ayaa ku sugan ilaa hada almacnaa, macnahan. Fa ina tamra, maxaa yeelay timirta, bilidaafati ilaa qiimatihi alghidaa'iyati, qiimihiisa nafaqo iyadoo lagu daraayo, alcaaliyati sarrayso weliba, fa huwa isagu khafiifun mid fudud waayo cala almacidati, caloosha u fudud, sahlu lhadmi, burburintiisu miday sahlan tahay. Yani nebigu markuu leeyahay timirtu wax fiican waayo, wax lagu suxuurtay iyadaa u wanaagsan, waxaa ku jiro yani iyadoo haddana timirtu ay tahay nafaqo fiican oo cuntadiiba ay wix allaale wixii cunto laga helaayo iyada laga helaayo, haddana shiiditaankeeda wax culus maaha, sidii hilibkoo kale iyo ma aha oo caloosha iska fadhinaya ma aha, jijabinteedu waa sahlan tahay. Washibacu dharagtuna idaa qaaranahu, haddii uu la xiriirsado saharun soo jeed bileyli la soo jeedo iyo wa nawmun hurdo binahaari la hurdo, faqad faata bihi waxaa ku tegey almaqsuudu min asiyaam, ulajeedadii soonka laga lahaa. Marka haddaad suxuurtiina cunto badan cunto, habeenkiina aada soo jeed ku dhammayso, maalintiina hurdo aa ku dhammayso, waa kuu dhammaatay soonkaagii, waxba ka faa'iidi maysid. Ayb. Wallaahu lmustacaan. Allahuma ina nas'aluka min alkhayri kullihi ma calimna minhu wma lam naclam, wanacuudu bika min ashari kullihi ma calimna minhu wma lam naclam, wajanibna munkaraati alakhlaaqi walacmaali walahwaa. Ilaahu naga dheeray akhlaaqda kuwooda la inkiro, acmaasha kuwooda la inkiro iyo ahwaa'da kuwooda la necab yahay la inkiro. Waqfir illaahuma lana waliwaalidiina walijamiici almuslimiin. Alxadiidu athaani, xadiidka labaad, fii taakhiiri suxuuri, suxuurta daahinteeda dib in loo dhigo. Halkan marka kii hore wuxuu ku saabsanaa suxuurta fadaa'isheeda, halkan wuxuu uga hadlayaa suxuurta in gadaal loo dhigo. Can Anasin can Zayd bni Thaabitin radia allaahu canhu anahu qaal: tasaxarnaa maca anabiyi sal l salam, nebigaan la suxuurannay, uma qaama ila salaati, salaadou u kacay. Qultu waxaan idhi: kam kaana bayna aladaani waasuxuur? Iqaamada iyo suxuurta meeqaa u dhexaysay? Aadaanka hunaa iqaamadaa laga wadaa hadda. Nacam, muadinku markuu aqimaayey iyo suxuurashadii nebiga meeqaa u dhexaysay? Qaala waxa uu yidhi: qadru 50 aaya, 5 aayadood. Qadru 50 aaya, 50 aayadood, 50 aayadood intii laga akriyaa u dhexaysay. Yacnii 50 aayadoodoon aad u dheerdheerayn, aadna aan u gaabnayn oo dhexdhexaada, qiraa'o deg degna aan ahayn, aadna aan loo kala dhigdhigaynin oo dhexdhexaad ah. Qiraa'aduna waa dhexdhexaad, aayaduhuna waa dhexdhexaad.
Intaasoo kale. Xadiidku marka wuxuu kutusaa suxuurta nebiga inay u dhoweyd salaada, inay aada ugu dhoweydo kutusaa. Mar haddii iqaamadii iyo suxuurtii ay 50 aayadood intii laga akriyay udhaxayso, aad inay isugu dhowaayeen baa dareemaysaa. Ayb. Waxaa kaloo kutusee salafku tacalluq ay qur-aanka la lahaayeen siduu u badan yahay. Nacam. Leanna waqti markay shay qiyaasayaan qur-aanka akhriskiisay ku qiyaasayaan. Nacam. Meeqaa udhexaysa 50 aayadood intii laga akriyay cinaayay siinayeen qur-aanka, saasay kutuseen. Nacam. Ayb. Nin walbaa waxbuu ku qiyaastaa waqtigiisa. Nacam. Ayb. Dad waxay ku qiyaasayeen socod maalan, intii intaas la socdoo kale ay kuleeyihiin, dadba waxbay ku qiyaasaan. Iyaga marka waxay ku qiyaasanayeen qiraa'ada qur-aanka, taasaa qaalib ka ahayd. Nacam. Macallimiintii qur-aanka dhigi jirtay hore qaarkood oo innagaba aan soo gaarnay, qiyaastooda iyaga laftirkooda saanoo kale ahayd. Nacam. Labadaas tuule meeqay isu jiraan, intii jus laga akriyay, intii subac laga akriyay kuleeyihiin. Nacam. Akhriskooda aada u badnaa jira. Nacam. Qofku ilaa haddii kale waxba ma ku qiyaasi karo ilaa akhriskiisa inuu badan yahay maaha. Nacam. Laakiin hadda qur-aanka akhriskiisa waa yaraaday. Nacam. Wax wax ku qiyaasi karo waa yaryihiin dadkan dambe. Nacam. Dadkeennan dambe. Nacam. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Ayb. Alxadiidu daliilu calaa anahu yustaxabu taakhiiru asuxuuri ilaa qubayla alfajri. Xadiidku wuxuu daliil u yahay in la sunneeyo suxuurta dib in loo dhigo ilaa waagu uu ku soo dhowaado fajr. Faqad kaana bayna faraaqi nabiyi sala allahu calayh waali wasalama, nebigu ka faaruq noqoshadiisa oo suxuurta dhammeeyo, wa macahu Zaydunna uu la jiray radia allaahu canhu, min suxuurihimaa ay ka faaruq noqdeen iyo wa dukhuulihimaa gelidooda fi salaati ay galaan, qadru maa yaqra'u arajulu, waxaa u dhexeeya intuu qofka ka akhriyo 50 aayatan, 50 aayadoodoo min alqur'aani, qiraa'atan mutawasidatan, qiraa'a dhexdhexaada, laa sariicatan, deg deg aan ahayn, walaa batii'atan, tartiibna aan ahayn. Wa hada yadullu, wuxuu ku tusayaa kani, calaa ana waqta asalaati, salaada waqtigeeda, qariibun min waqti alimsaak. Waqtiga salaada waxaa dareemaya inuu u dhowaa waqtiga laaf haysanayo oo soonka la bilaabayo iyo salaada waqtigeeda inay isku dhowaayeen. Wa can Sahli bni Sacdin radia allaahu canhu annahu qaal, waxau yihi: kuntu atasaxaru fii ahlii, gurigaygan ka soo suxuuranayay, uma takuunu surcatun, deg deg ayaa ahaanaysay, waa soo degdegayay, bi aniga, an udrika, yacni waxaan u soo degdegayay an udrika, inaan haleelo bal salaata subxi, salaada subax, maca rasuuli illahi sal l slam. Yani intaan gurigayga ka soo suxuurto ayaan soo degdegayay bal inaan salaada haleelo nebiga sal l slam. Meeshaana maxay ku tuse? Suxuurta uu dhammeeyo waa soo baxaayey, salaadda ma ka gaaray tolow mase kama gaaraysid buu islahaa nebiga sal l slam. Ayb, waxay ku tusay marka inuu aada loo u akhri jireen. Waalmuraadu biاladaani fii xadiidi Zayd bni Thaabitin radia allaahu canhu aliqaamatu waaye. Sumiyat adaanan baa lagu magacaabay liannaha iclaamun bilqiyaami ila asalaati, lianna maxaa yeele iyada laftirkeeda waa ogeysiin lays ogeysiinaya salaaddii in loo istaagay. Xadiidkii kalena waatuu ahaa bayna kulli aadaanayni salaatun, bayna kulli aadaanayni, labada aadaan marka waa aadaanka iyo iqaamada, aadaana lagu sheegay. Waqad warada fii saxiixi albukhaariyi, waxaa ku soo aroortay annahu qiila lianas baa waxaa lagu yidhi: kam kaana bayna faraagihimaa, meeqa u dhexaysay inta ay ka markay dhammeeyaan min suxuurihimaa ay ka faaruq noqdaan iyo wa dukhuulihimaa fi salaati, iyo gelidooda salaada ay gelayeen. Qaala waxa uu yidhi: qadru maa yaqra'u arajulu 50 aaya, qadra maa yaqra'u arajulu 50 aaya, intii yacnii qofka uu ka aqriyo 50 aayadood. Marka 50-ka aayadood waqtigeeda waxaa weeyaan markay dhammeeyaan suxuurta iyo salaada geliddeeda inta udhexaysaa 50 ahayd, maaha yacni marka la addimaaye ma aha. Nacam, saa ugu. Qaala alxaafidu fi lfatxi, Ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu ku yidhi: wahiya qadru thuluthi khumsi saaca. Waxa uu yidhi waa saacad marka shan loo qaybiyo meesheed saddex loo sii qaybiyo meel waayuu yidhi intii lagu akhriyo. Waxaad moodaa marka saacadda laftirkiisa uu qiyaasaya saacaddan 60-ka daqiiqo ah iyuu qiyaasaya isaga laftirkiisa. Ayb, oo marka maxay noqonaya haddii sidaa loo dhigana? Waxay noqonaysaa 60 daqiiqo. Saacaddu waa 60, halkii saac waa 60 daqiiqo. 60-kii daqiiqa shan u qaybi horta. 60 markaad shan u qaybiso waa meeqana?
Waa 60, 60 kolkaad shan u qaybiso waa 12. Hay, 12 saddex u qaybi marka waa 4 daqiiqo. Yacni markay suxuurtii dhammeeyaan iyo inta salaada loo istaagayo 4 daqiiqa udhexaysa, saasuu ku wadaa asaga, nacam, Ibnu Xajar, nacam. Yani waxaa ka qaab meesha marka waxay tahay waa la adimaayey, horaa laga gelayay way salaada, nacam. Ibnu Cuthaymiin isaga wuxuu yidhi waa qiyaasay, waxaan isku dayey 50 aayadoodaan akhriyey oon qiyaasay, 6 daqiiqay gaartay. Isaga laftigiisa, laakinii qara'tuhaa fabalagat naxwi 6 daqaa'iqa. 50 aayadoodaan isku dayey inaan si aan tartiibna ahayn, boobsiisna aad boobsiis aan ahayn, inaan u akhriyo dhexdhexaada, 6 daqiiqay noqotay. Marka 6 daqiiqo waa wax yar un, nacam. Aduu marka waxay ku wareegay un 6 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo un bay ku wareegeen ilaa meelahaas. Ayb, intaha. Marka wuxuu yidhi ey 4 daqaa'iq, waa sida Ibnu Xajar ku wado. Wa tacjiilu suxuuri, suxuurta in la dedejiyaa, min muntasafi alleyli, habeen barkii laga bilaabo, jaa-izun, waa bannaan tahay, laakinahu khilaafu sunna, waa sunnada wax khilaafsan. Fa ina suxuura, suxuurta, sumiya bidalika, waxaa suxuur loogu magacaabay, liannahu yaqacu, wuxuu dhacayaa, fii waqti saxari, aroorta waqtiga heraabtuu dhacaya. Wa huwa aakhiru lleyli kama taqadama, waana habeenka aakhirkiisa. Walinsaanu qofku idaa tasaxara nisfa alleyli, qofku hadduu suxuurta nisfu leylka, qad tafuutuhu salaatu alfajri, salaaddii subax inay ka tagtaabaa laga yaabaa, ligalabati annowm, hurdadoo ka adkaata darteed. Uma ina ta'khiira asuxuuri, suxuurta dibdhigeeda ayaa arfaqu bisaa'imi, ninka saa'imka u dhimrin badan, wa adcaa ila annashaadi, firfircoonina ugu yeeris badan, lianna min maqaasidi suxuuri waxaa ka mid ah taqwiyata albadani, jirka inuu xoogeysto, cala asiyaami, soonka uu u adkaysto, wa xifda nashaatihi, nashaadkiisa inuu ilaalsamo. Fa kaana min alxikmati ta'khiiruhu, xikmadii marka waxay noqotay in gadaal loo dhigo si aad u xoogeysato, nashaadkaagina u fiicnaado. Fayanbagii lisaa'imi, saa'imkii marka waxaa u habboon, an yataqayada bi hada aladabi annabawiyi, aadaabtan nebiga loo nisbeeyey inuu ku isku dabro, walaa yatacajala bisuxuuri, suxuurtana uunan la degdegin. Wa mima yu'safu calayhi, waxyaabaha laga xumaado korkeeda waxaa ka mid ah anna unaasan dad yatasaxaruuna nisfa alleyli, habeen barkii bay suxuuranayaan, liannahum yasharuuna amaama aalaati lahwi, maxaa yeelay waa soo jeedaan maalin habeenkii oo dhan, habeenka qaybta hore o dhan waa soo jeedaan, waxayna ku soo jeedaan amaama aalaati lahwi, waxyaabahan lagu cayaaro, hees iyo muusik ha noqoto, dumnad ha noqoto, turub ha noqdo, waxyaabahan lagu daaho dhan, banooni ha noqdo. Isagoo marka aalaatu lahwi buu sheegay, ninba marka wax unbaa yeelaan. Ow fii majaalisi lagwi, ama majaalista laqwiga ee sheekada iska ah, waalijtimaacaati alaatimati, iyo kulamada qofka dambaajiso. Fa haaulaa'i kuwaani maca saharihim, soo jeedkooda lala qabo, mukhaalifuuna lisunnati, kuwa sunnada khilaafsan way. Wahiya alaklu fi saxari, suxuurtoo la cuno aakhira leyli. Wa minhum waxaa ka mida man yanaamu, kuwa hurdaayaan, bacda alakli, markay cunaan kadib, walaa yastayqidu lisalaati subxi, salaaddii faradka aydnaan u toosaynin, ilaa bacda tuluuci shamsi, qoraxdu markay soo baxdo kadib maane, tacamudan, qasad weliba sidaa uu yeelayo. Waa iga tagtay hurday, igaga tagtay, ma soconaysa, sababtoo adaa tafriid sameeyey. Nebiguna sal ll ly slam wuxuu yidhi inama tafriitu, gaboodfalku waxa uu yahay qofkii salaada iska ka tagto markaa ilaa laga gaaro midii kale waqtigeeda. Hadaad marka og tahay adiga intaad soo jeeddo habeenkii saqdhexa markaad soo kacdo wax cunto haddana seexato, adaa iska tegsiiyey salaaddii subax ee kaama tegin. Dadka qaarkoodna de waxay ku soo jeedaan iyagu marka shaneemooyin ama yacni filimaan fiirsigooda iyo ayay ku soo jeedaan. Ramadaankan waxaad arkaysaa dad isku bedbedelaayo intaasoo cajal inta soo kiraystaan. Ayb, yaad arkaysaa isku bedbedelaayo oo ilaa habeenkii o dhan waxaas ku soo jeedo. Ayb, maalinkiina hurdo, kuwaasuu ka hadlaya. Ayb, fa haadaa waxa uu yidhi qad adaaca waxyaabahan hadda marka qofkii yani maqsuudkii soonkii waa ka tegsiinaysaa, dunuub fara badan waa u keenaysaa, indhihiisii waxunay ku dhacayaan, akhlaaq xumana waa u keenaysaa. Gurigii waxaas laga sameeya, guriga qofka video soo dhigaa, cajaladuu soo kiraysanaa, isagiibaa fiirsanaayo, waxaa laga yaabaa ilmihii inay ayaguna arkaan, Ilmihiina markaa dee waxaas unbaa waxay u noqonayaan macallin. Ayb. Ayb. Fa haadaa qad adaaca, qofkaani wuxuu dayacay buu yidhi, fariidatan cadiimatan, farad weyn min acdami arkaani alislaami ah, bacda shahaadatayni, shahaadatayn kadib. Adaacahaa fii afdali alawqaat, weliba salaaddii wuxuu dayacay waqtigii awqaadaha ugu fadliga badnaa dhexdiisa. Wa huwa mutawacadun, mid loo goodiyey waayo, idaa lam yatub ilaa rabbihi, rabbigii haddii uunan u towbad keenin, wayactani ounan isku mashquulinin bisalaatihi, salaadiisa ounan danaynin. Biqowlihi tacaala baa loogu goodiyey: faweylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwa salaadooda halmaansan, ay haafiluuna mucriduuna, ka dhoohan oo ka sii jeeda. Marka meeqa dhibaato u samaynaa marka cadaabkan waa loo yaboohay, wax fara badan baa ku dhex jiraan. Akhlaaq xumadii ku dhacdo waxaan aragnay dad badanoo guryahooda waxaas dhigay oo ilmahoodii hallaabeen, wixii xumaa marka iyagu inay sameeyaan bilaabeen, qaarkood iyagu ay isku sameeyeen dhexdooda, walciyaadu billaahi. Ayb. Marka waxyaabahan oo kale marka markii horena adaa guriga u dhigay, markii dambena adi unbaa qoomamaynaya. Ayb. Waxyaabahan marka waxyaabaha guriga baabi'iyo waxa ugu xun waay. Ayb. Maxaa yeele ilmuhu markay fiirsadaan wixii inay sameeyaanay jecel yihiin ay meeshaas ka arkeen. Ayb. Waqad dallat isunnatu, sunnadii waxay caddaysay, cala alcamali biadaani almu'adin, mu'adinka aadaankiisa in lagu camal falo, idaa kaana hiqatan, mu'adinku haddii uu yahay mid hiqa ah, lagu kalsoon yahay, caarifan bilwaqti, waqtiga yaqaano, wa adana adimayna bacda tabayuni alfajri, waagu markuu caddaaday kadib. Waa nin lagu kalsoon yahay mu'adinkii, waqtigii waa yaqaanaa, waagu markuu hubsaday kadib ayuu addimay, aadaankaas waa lagu kalsoonaana. Laakin yulaaxadu alyawma, maanta waxaa la milicsanaa oo la arkaa buu yidhi, calaa katiirin min almu'adiniina, mu'adiniin fara badan korkooda waxaad ku arkaysaa, hadaahum allaahu, alla hanuuniyee, annahum iyagu yu'adinuuna qabla alwaqti, waqtiga ka hor ay addimaayaan. Yazcumuuna, waxay ku andacoonayaan, annahum yaxtaatuuna, inay u dadaalayaan, lisiyaami innaasi, dadka soonkooda inay u dadaalayaan. Wa hada alixtiyaadu, dadaalkana hayru saxiixin, saxiix ma aha. Mu'adinka qaarkiisa isagaa wuxuu iska dhaadhicinayaa maqribkiina inuu daahiyo, subaxiina xoogaa uu soo hormariyo. Maxaa ka wada haddii la yidhaha, wuxuu leeyahay dadkan u dadaalaa soonkooda. Marka sax maaha, maxaa yeele mu'adinku waa mu'taman, waa la aaminay, waxaa lagu aaminay waktiga inuu dadka u sheega, been buu u sheegaa. Marka mu'adinkan isagoo og waktigu inuunan gelin ninka addimaya been u sheegaa dadkii. Qof la Aamina marka ma aha. Isaguna wuxuu isleeyahy marka dadaal sameeya, shaydaankaa waxaas u sheegaya. Lianna alixtiyaaa, maxaa yeele dadaalku, huwa luzuumu maa jaaa bihi sharcu, sharciga wuxuu ku yimid in la laazimo waayo, maadaamat inusuusu, in allaale inta nusuustu, waadixatan jeliyatan, mid waadixoo muuqata ay tahay. Sheekhu marka hadalkan dambe gadaal uu ka raaciyey muhiim waay. Wuxuu leeyahay nusuusta qur-aanka iyo sunnadu hadday waadix mas'alada ku tahay, dadaalku wuxuu noqonaa in nusuustaas waadixa lagu dhaqmo bis, intaas waa dadaalku. Maxaa meesha ku jira? Laakiin nusuustu haddaynan waadix ahayn ka waran, oo aayaddii marka culummadii ay sidaana u fahmi karaan, sidaana loo fahmi karo, aad waadix uma aha. Ixtiyaadku markaas muxuu noqonaana? Sida aad isleedahay waxba laguma raaco karo, sida aad isleedahay wax lagu raacanayo ma jirto. Oo masalan nusuustii waxay ixtimaaleen mas'ala min almasaa'il, qalladu waa waajib, may waajib maaha. Naskii sidaanna waa sheegaa, sidaanna waa sheegaya. Dadaalku marka muxuu noqonaya? Ixtiyaadka inaad iska qallayso, leanna haddaad qallayso dimadaada beri bay noqonayna. Naskiina hadda waadix kuuma aha, laakiin nasku hadduu waadix yahay isagaa lagu dhaqmaa, shakigana waa layska tuuraa markaas, wax qiimaa malaha. Marka markuu leeyahay yani maadaamat inusuusu waadixatan jeliyatan, saas haddii nusuustu aysan waadix ahayn, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka ku dhaqmayna. Waa meelaha marka culummadu ay yidhaahdaan alkhuruuju min alkhilaafi wlaa, khilaafka culummada in laga baxaa wanaagsan. Meelaha la leeyahay waa haddii nasku uunan waadix ahayn.
Fa ina bna Ummi Maktuum, ibna Ummi Maktuum radia allaahu canhu, kaana laa yu-adinu, ma adimi jirin, xataa yatluca alfajru, ilaa waagu ou ka dhasho. Wa qaala sala allahu alayh waali wasalama: laa yaguranakum, yownan idinkadinin, nidaau Bilaal, Bilaal aadaankiisa, walaa hada albayaad, iyo iftiinkan, xataa yabduwa alfajru, ilaa waagu uu ka daahiro, ka muuqdo, ow qaala xataa yanfajira alfajru, ilaa waagu uu ka dilaaco. Waliannahu yataratabu calayhi salaatu man, waliannahu yataratabu, waxaa ka dhalanaya, calayhi aadaankan wakhtiga ka hormaray waxaa ka dhalanayo, salaatu man, qof salaadiisa, laa jamaacata calayhi, jamaaco korkiisa aanay ahayn, min nisaa'in, naago, wamacduuriina, iyo dadka macduuriinta, qabla dukhuuli ilwaqti. Markaad 10 daqiiqo ka hor addinto, naagihii guriga jooga waxay isleeyihin salaaddii waa dhalatay, waa tukanayaan. Yaa loo haystaa dembigaas marka? Muadinkaa loo haystaa. Ile dadka dhan masaajidka ma aadayaan, maogta, dad baa guryaha ku tukanayeen. Ayb, dadkaas salaadoodii marka waktiga ka horay dhace, waana khatar. Laba arrinba marka meelahan waxaan waa ku dhacaan. Masalan, yani madhabta shaaficiyadoo kale waxaa sunno ah agtooda salaada subax in lagu tukado awalulwaqti in laga tukado, waana sax sidaas, nacam, oo khalas in lagu tukado, mugdi lagu tukado. Iyaga marka iyagoo isdhahaya sunnadaas u dadaala, ayaad waxaa arkayaa masaajidyada qaar qabla alwaqti inay addimayaanba, iyagoo isdhahaya awalulwaqti hala tukado, dadaal. Yaad arkaysaa marka qabla alwaqti inay tukadaan. Xanafiyada cagsigooda ah shaaficiyada, iyagu waxay yidhahdaan waxaa fiican waagu markuu aad u caddaado in la tukadaa fiicanay dhahayaan. Xadiis waxay qabanayaan: asbixu subxa fa inahu acdamu liujuurikum. Marka waxay ku dadaalayaan iyaguna inay caddeeyaan. Mararka qaar waxay gelayaan salaada xanafiyada, cirbad hadday dhulka taallo aad soo qaban kartid, aa ujeedid banaan. Yani cirbad yar markay dhulka taallood u jeedi kartid goormee waayo? Waa marka waagu aad u caddaaday waay. Nacam, beri waxaan arki jiray marka 20 daqiiqo ayaa u dhaxaysa marka salaadaad ka salaamo noqsato ood iyaga la tukato, waxyar markaad joogtid 20 daqiiqo meelaha 30 daqiiqo kadib qoraxdii waa soo baxaysaa. Waktigay galayaan iyo waktiga qoraxda soo baxaysaa 20, 25 daqiiqo udhexayso. 10 daqiiqa salaaddii baa lagu jiraa. 10 markaad joogto dhagsa waxaa soo baxday qoraxda. Labadooda laakiin yaa roon haddaad fiirisaan marka, nacam, qofka dhahaya salaadda ha loo dadaalo qabla alwaqti tukanayo salaaddii subax, iyo ninka waktigiiyo weli lagu jiro oon dhammaanin oo yacni qoraxdii aynan soo bixin waxyar ka hor ninkii tukaday, yay salaadiisa ansaxayna? Midkaan xanafigay ansaxayna, kan waqtiba kumaba tukanin. Marka dadka mu'adiniinta in la Imaamu Shaafici ma dhihin qabla alwaqti hala tukada, ma dhihin, nacam, ee wuxuu yidhi yacni waqtiga ha lagu tukada markii la hubsada fajarka hala tukado yidhi, nacam. Marka yaan dadkii loo adimin qabla alwaqti, nacam. Marka meelaha qaarkood hadaad u fiirsato, xataa soonka keliya maahane, maalmaha kale xataa qabla alwaqti inay tukanayaan ad arkeen, nacam. Khatar salaada casarna marmar sidaasoo kale ayay noqotaa, waa in waqtiga aada loo fiiriyo. Markaa wuxuu yidhi ayb, waalmu'adinuuna, mu'adiniintuna, umanaau nnaasi, dadka dadkay aamineen waay, calaa salaatihim iyo wa suxuurihim bay ku aamineen labadaasba. Facalayhim, korkooda waxaa ah, anlaa yu'adinuu, inaynan adimin, ilaa idaa tabayana asubxu, subaxa markuu caddaada maahane, imaa bimushaahadatin, muxuu ku caddaanayaa? Aragti, ow cilmin, ogaal ama cilmi, can xisaabin daqiiq, xisaab daqiiq a lagu ogaado. Xisaabta daqiiqa maalan waxay tahay sanadkan dhan maalin walbaa waqtigaa la fiiriyey, meelaa lagu qoray, waa la dhigay, maalin kasta waa la qoray waqtiga qoraxda dhacdo, waqtiga qoraxda soo baxdo, waqtiga fajar ku dhasho, duhurka waqtiguu soo galo, kulli waa la qoray. Ilaa 10 sano in lagu camal falo waa bannaan tahay taas, maxaa yeelay waqtigu sidii unbuu iska ahaanaya, soo ma garanin. Xisaab daqiiq ah marka taasoo kaleo ka wadaa. Wayna jiraano xisaabta daqiiqa marar baa loo baxsadaa, oo haddii qoraxdii la arki waayo kale iyo daruur ay noqoto, cirku uu daruur noqdo maalinkaas, xisaab in la isticmaalo xisaabta ma la diidana. Walimsaaku, in la afhaystaa, qabla alfajri, subaxa ka hor, min qabiili alixtiyaai, dadaal dartii loo afhaysto, mukhaalifun lihadyi nabiy sal l slam wa asxaabihi, wuxuu khilaafsan yahay hadyigii nebiga asxaabtiisa. Ayb, musanifkan kitaabkan qoray isagu meeshuu ka hadlaayo Sacuudiguu ku nool yahay. Sacuudigu isaga waktigu waaba habaysan yahay oo muadinku waxaa laga yaabaa yani waktigu waa muwaxad. Qoladii iqliimkiiba hal waqti buu leeyahay aadaankiisa, hal waqti buu adima. Raadiya dhegta u saaran makoo kale marka la addimo, makoo dhan hal maray addime, Riyaadoo dhan hal maraa la addime, hal waqti hal maraa la addime, aadaanka la dadambeeyo iyo maleh. Iyadoo sidaas ay jirto dhibkan sheega isaga, annaga maxaa xaggeen joognaa marka? Nacam, aadaanka dambe mararka qaar nus saaca udhexaysa, nus saac haddaad xisaabtaan. Marka waxaanoo kale nin walbaa siduu rabo inuu iska sameeyo maaha, dadkana in lagu dhibo shaki la geliyo maaha. Muadinkan waxaad arkay hadda adimaa, war salaaddii waa gashay hala kaco, salaaddii waa gashay hala kacuu leeyahay, waa addimaa. Midaa 10 daqiiqa kadib addimaayo, mid kale wuxuu addimaa 20 daqiiqa kabacdi. Nus baa udhexaysa kii hore iyo kii dambe haddaa fiiriso. Kulligoodna waxay addimayaan waa salaad. Mid baa wuxuu addimaa qiraa'adiioo socota, nacam, salaaddii subaxoo lagu jira, nacam. Soo ma maqashaan marka? Nacam, wax dhibaato aad u fara badan waa, nacam. Fawdadii marka meel aysan naga gelin ma lahaad moodaa. War intaanu magaaladan joogto masaajiddu waa isu tegi karaan, mu'adiniintu waa isu imaan karaan, dad ahlu cilmi ah bay markaa ayaa u imaan karo. Culummada iyo mu'adiniintu intay isu tagaan waktiga inta nadaamiyaan, war hal mar aan adinna waa dhihi karaan. Waxaana haystaa laakiin waxay tahay nin walbaa qab iyo kibiraa ku jira iyo isla weyni, nin in wax loo sheego ogol male. Marka nin walbaa waxaa weeyaan yarkabu nafsahu, nin walbaa naftiisau fuulay ou koray, waxna laiima sheegi karuu leeyahy. Dadkeenna saasay u bateen. War kibirka wax xun waay, nacam. Kibirku ma fiicna. Kibirku nabiga sal ll ly slam wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi bataru lxaqi wa gamdu nnaas. Kibir maxaa la yidhaha baa layidhi, dad xaqa oo laga santaaga waaya yidhi, dadkoo laga kibro. Kibirka ka weyn maxay tahay? Haddii inta wax laguu sheego aadan u soo jeedinba, wax fiican inta laguu sheego marka ma leh. Dowlad diin u danaynaysana ma joogto, mana leh, nacam, mana na soo marin. Xaqiiqda la rabo saas oo inta diin u fakerta dhahayso, masaajidii ku qasbayso iyo muwaadiniinta ku qasbayso, war hal mar addima dhahayso, inta waqti u soo samayso, qofkaan addimin waa tacsiiraynaa waa dhihi karaan iyaga, nacam. Laakiin salaadaysan badan weynba ka lahayn nasiibkooda. Dadka maxaa idiin daran haddii la yidhaha, dadkii laftirkooda nin walba waxbuu sheegaa, qof diin dhaha waaba yaryahay dadka xataa. Qaar badarkaa noo daranay leeyihiin, qaar shidaalkaa noo daranay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin yani amnigaa noo daranay leeyihiin. Amnigu muhiim waa yahay, laakiin maxaa ka muhiimsan addiin? Haddii diinka la saxo amniga waaba saxmaa, soo maaha? Laakiin dadkii maanta muslimiinta haddaad fiiriso dan weynba uma arkaan diin la nadaamiyo. Marka nin walbaa siduu doono u shaqeyna. Waidaa akala asaa'imu, qofkii soomanaa hadduu cuno bacda tuluuci alfajri, masale muhiimu gala hadda marka, waagu marku dhasho ka bacdi ayuu wax cunay, yadunnu isagoo u malaynayo, xaal uu u malaynayo ana alfajra waagu fajarku lam yatluc inuunan soo bixin, fatabayana lahu oo u caddaado bacda dalika markaa kadib annahu dalaca waagu inuu soo baxay, fa sawmuhu saxiixun, soonkiisu waa saxiix, walaa qada'a calayhi, qallana laguma laha, liqowlihi tacaala wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Xataa yatabayana, guri baa isaga jirtaa, aadaan ma maqashid, waxaa istiri waagu ma dhalanin weli, waa cuntay waa cuntay, markii dambe waxaa kuu caddaatay waagu inuu dhashayba yaad ogaatay, soonkaagu waa kuu jiraa, wax dhiba maqallana laguguma laha. Maxaa yeele adigii fajarka kuuma caddaanin. Walaslu baqaa'u lleyl, asalkuna habeenkii inuu baaqi yahaa asal ahayd, shareecada fudaydkeeday ka mid tahay. Faabaaxa allaahu ilaahay faabaaxa allaahu tacaala alla wuxuu banneeyey alakla cunista xataa yatabayana alfajru, waalmubaaxu shayga la banneeyey alma'duunu la idmay fiihi isaga dhexdiisa laa yu'maru lama amraayo faaciluhu qofka sameeyaa bilqadaa'i qalla la amri maayo. Wa midluhu isagoo kalena low akala hadduu cuno ow shariba ama uu cabo shaakan isagoo shakisan fii tuluuci alfajri ka shakisan, faaladharu sida xooga badan annahu laa qadaa'a calayhi, korkiisa wax qallaa lagama rabo. Fa ina alcibaadaati cibaadaadku mabnaaha cala alyaqiin, waxay ku dhisan yihiin yaqiin, laa cala shaki kuma dhisna iyo wadanni malo malo. Laakiin cibaadaadku malomalo kuma dhisnuu leeyahay, yani waxaa ka wadaa wixii taxdiid leh xadidan.
Wixii taxdiid leh ee xadidan dabcan waxay ku dhisan yihiin yaqiin. Wixii laakiin maalan yani ficilka addoonka ku saabsan, yani haddaad maalan dahaaro qaadanayso is leedahay yani qofkan yani waa dahaaro inaad dahaaro qaadatay oo kale iyo salaaddii markaad tukanayso waa kula saxsanayd adiga, wax shardiga kaama maqnayn, wax rukniga kaama maqnayn, gadaal hadhow hadday wax ka soo baxaan waxba laguma haysto. Lianna cibaadaadku waxay yidhahdaan danni haalibay ku dhisan yihiin, mucaamalaadkuna waxay ku dhisan yihiin bay dhahaan nafsul amri. Shaygan sidii laga rabay hadday u dhacaan mucaamalaadka sax leh, laakiin cibaadaadku iyagu waa addoonka waxaa danu lmukalaf, ninka mukalafkaa malihiisa haalibkay ku dhisan yihiin. Laakiin hadda isagu wuxuu ka wadaa shaki iyo yaqiin, yaqiina la hormarina kaasuu ka wadaa. Waman tasaxara qofkii suxuurtay uma nawa siyaama soon niyeystay, uma carada lahu ay u soo banbaxday an ya'kula inuu iska cuno ow yashraba ama uu iska cabo ow yatanaawala dawaan ama daawo inuu qaato, falahu daalika waa leeyahay maa lam yatluc ilfajr, waagu intuunan soo bixin. Intaad suxuuratay ayaad istiri warniyo xoogaa biyo iska cab ama cunto iska cun baa istiri suxuurtii kadib, waa iska cabi kartaa waana iska cuni kartaa hadduusan waagi dhalanin. Lianna sawma sharciya, maxaa yeele soonka sharciga ah laa yabda'u ma bilaabanayo ilaa min duluuci alfajri buu ka bilowdaa. Walaysat niyatu tarki acaami cuntada ka tegisteeda niyada ahna qabla alfajri fajarka ka hor bimuxarimin mid wax xarimaysa ma aha. Ayb, wuxuu yidhi walaysat niyatu tarki acaami qabla alfajri bimuxarimin wallahu aclamu. Allaahuma aslix lanaa diinana aladii huwa cismatu amrina. Ilaahu diinteenna noo hagaaji ayuu yidhi. Alladii huwa cismatu amrinaa, diinkeenna oo arrimaheenna yacni cismadiisa meeshan yacni umuuraheenna kii aan ku dhegaynay oon magangelaynay ah. Wa aslix lanaa dunyaana, adduunyadeenna ilaahu noo hagaaji, allatii fiiha macaashunaa, dhexdeeda uu ahaa nolosheenna ay ahayd. Wa aslix lanaa aakhiratana alatii fiiha macaaduna. Wajcal ilxayaata, ilaahu nolosha waxaad ka dhigtaa ziyaadatan lana fii kulli khayr. Nolosha waxaad nooga yeeshaa kororsiimo annaga noo sugnaatay khayr dhexdiisa dhammaantiisa. Waalmowta geeridana raaxatan raaxa nooga dhig lana annaga min kulli sharin aan uga raaxaysano. Alxadiidu haalid, xadiidka saddexaad, laxadaat lasxaar. Wuxuu ka hadlayaa hadda marka ilbiriqsiyada la suxuuranayo qiimaha ay leedahay waqtiga, yani laxadaat lasxaar, yani waxaan u jeedaa xilliga waqtu saxarka qiimaha uu leeyahay raba inaan kuu sheego. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal ly slama qaal: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala, rabbigeen waa soo degayaa, kula leylatin habeen kasto, ila samaa'i dunyaa buu u soo degaa samada dhow, xiina yabqaa marku haro hulusu leyli alaakhir, habeenka saddex marka loo qaybiye qaybta dambe markay harto. Fayaquulu wuxuu dhahayaa, ayb, fayaquulu wuxuu dhahayaa: man yadcuunii yaa i baryaayo, faastajiiba lahu aan ajiibe. Man yas'alunii yaa wax i weydiisanaayo, fa ucdiyahu aan siiye. Man yastakfirunii yaa dembi dhaaf i weydiisanaayo, faakfira lahu aan u dhaafe. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkan xadiidu nuzuula la yidhaha, ilaa 11 saxaabi meelahaas ayaa nebiga ka wariyeen sala allahu calayh waali wasalam. Kulligoodna waxay sheegeen waxa soo degaya rabbi inuu yahay. Hal xadiid oo sheegay malag waaye yidhi ama amarka rabbiyaa soo degaaya yidhi ma laha. 11 saxaabi sidaanoo kale sheegeen. Imaamu Daara Qutnina kitaabuu ka qoray xadiidu nuzuul duruqdiisa, kitaabu nuzuula la yidhaahdaa. Ayb, hadda ka hor meelahan marka waa ka sheegnay kitaabkan, waa ka akrinay. Ayb, marka kitaabkaas marka wuxuu soo ururiyey axaadiisu nuzuul duruqdiisa isugu keenay, wax badanuu marka tilmaamay. Inta duruq uu keenay Imaamu Daara Qutnina hal dariiq oo malagaa soo degaaya dhahaya ma laha. Kulli rabbi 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 buu leeyahay. Marka rabbi wuu soo degaa nuzuul isaga laa'iq u ah, laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Ilaahay wax shabahaa ma jiraan oo makhluuqiisa ah. Ayb, laakiin waa inaan rumayno nusuulka sidiisaan u rumaynaynaa inuu ilaahay soo degaayo. Waxaan kaloo rumaynaynaa ilaahay inuu ka nasahan yahay ou ka hufan yahay makhluuq tilmaantiisa, oo laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Marka tilmaan nebigii ilaahay u sheegay Saxaabadii Ilaahay u sheegay ee nebiga ay ka wariyeen, adiga hadda jooga haddaad isku dayda inaad dafirto, adi lee soo haraya. Xadiidka waa soo haraa, adaa baaba-ay ujeedaan. Weligaa xadiisu nuzuul haddaad isku dayda inuu baaba'o ma dhammaanayo, waa joogaan, adiga unba dhammaanayo. Qofka marka waxaa laga rabaa wixii nebiga uu ka maqlay sideeda inuu u rumeeyo bis. Intaad sideeda u rumaysid baad waxaad yeeli kartaa, war aniga nusuulka aan rumaysanahay nusuul makhluuq maahani ogow, bis khalaas. Ayb, ninka marka nusuulka rumaysanna de inuu dadaalo oo xadiidkan waxa ku jiro waa ka faa'iideysan karaa. Ninkii laakiin dhalanteed uu arkaayo waxba ka faa'iideysan maayo. Alxadiidu daliilun calaa fadli adducaa'i, xadiidku wuxuu daliilu yahay ducada fadligeeda, wasu'aali ilaahay wax la weydiisto, walistikfaari dembi dhaaf dalabka, aakhira leyli habeenka aakhirkiisa. Waqad ahna allahu tacaala, alla wuxuu ammaanay calaa cibaadihi addoommadiisa uu ammaanay, almu'miniina mu'miniinta ah, aladiina kuwa oo yadkhuluuna aljannata jannada gelayaan, khaalidiina fiiha iyagoo markaa ku waaraayo ayuu ammaanay dadka. Fadakara min sifaatihim, tilmaamahooda wuxuu ka sheegay alistikfaara inay dembi dhaaf dalbaan waqta alasxaar, waqtiga hiraabta ahoo salaada subax ka hor. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: alsaabiriina walsaadiqiina waalqaanitiina waalmunfiqiina waalmustakfiriina biاlasxaar. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wabilasxaari hum yastakfiruun, waqtu saxarku dembi dhaaf bay haayaan, dembi dhaaf dalab. Faculima waxaa la ogaaday min dalika meeshaa annahu waqtun shariif, waqti sharaf badan inuu yahay. Wa fi lxadiidina daliilun, wuxuu daliil u yahay calaa ana adducaaa ducada fii dalika alwaqti waqtigaa dhexdeeda mujaabun in la ajiibaayo, tu la ajiibaayo ay tahay, idaa taxaqaqat ishuruudu, haddii shuruudii la helo, waintafat ilmawaanicu, waxyaabihii diidayeyna la waayo. Cilmi weyna meeshaan iyadana ku jiro. Waqtigu waqti sharaf leh waaye, ducada waa la aqbalaa goorma? Haddii shuruudii ducada la helo lagu aqbalaayo, mawaanicdiina la waayo. Shuruudda marka maxaa ugu weyn? Shuruudda waxaa ugu weyn horta ilaahay keliya in la baryo. Haddaad ilaahay keyrkii barisay maxaaba lagaa aqbalaa? Haddaad ilaahay iyo keyrkiis isla barisay waa kaa tegayaa ilaahay subxaana wa tacaala, leanna ilaahay ma jecla qof kale makhluuq ou isaga abuuray in lagu kabkabo oo wax loogu dardaro ma jecla ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeele ilaahay haniyun bidaatihi, iskiisuu hani u yahay. Waxa isaga ka soo harayoo dhanna waxaa weeye waa fuqaraa, waxba ma haystaan, ama malaa'ig ha noqdaan ama nebi ha noqdaan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahayna wuxuu leeyahay fadcu llaha mukhlisiina lahu ddiin walow kariha alkaafiruun. Alxaafid ibnu kathiir raximah llah wuxuu yidhi fadcu llaha mukhlisiina lahu ddiin, ilaahay keliya baryaa laga wadaa buu yidhi, keligii barya oo waxaad khilaaftaan duruqu lmushrikiin, gaalada dariiqooda khilaafa. Dariiqa gaalada mushrikiinta maxay tahay? Inay ilaahay keyrkiis la baryaan way. Oo ilaahay suurat lancaam uu ku sheegay wajacaluu lilahi mima dara'a min alxarhi waalancaami nasiiban faqaaluu hada lilahi bizacmihim wahada lishurakaaina. Mar kale ilahay wuxuu yidhi alaa lilahi diinu alkhaalis waladiina ittakhaduu min duunihi wliyaaa maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila allahi zulfa. Shardiga koowaad marka waa in ilaahay loo barax tiro ducada oo ikhlaas la sameeyo. Shardiga labaad waa tadaruc. Tadaruc maxaa laga wadaa? Qofku inuu isdulleeyo ou isbihinbihiyo, baahidiisa inuu muujiyo. Qof kibraayo ducadiisa ma la aqbalayo. Maxaa yeelay shuruudda ducada waxaa ka mida tadaruc. Ayb, waxaa kaloo marka ka mida yani qalbi xaadira inuu ilaahay ku baryo. Waxaa ka mida inuu su-aasha gooyo. Ayb, alla bariga inuu jasmiyo uu gooyo. Rasuulka sal ll ly slam ki yidhi laa yaqul axadukum midkiin yownan dhihin allaahuma kfir lii in shi'ta, liyaczim ilmas'ala, su-aasha go-aan ha ka noqoto, ha gooyo. Ilaahu haddaad doonto waxaas isii yownan dhihin, wax ilaahay qasbi karaa ma laha, saasuu yidhi nabiga sal l slam. Qofkii waxyaabahaasaa laga rabaa. Aadaabay leedahay ducada, qiblada inuu u jeesto, weyse qaato, gacmaha kor u taagto, yacni sidaa inuu yeelan. Ayb, mawaanicay leedahay, mawaanicdii shirkigaa ka mida. Waxaa ka mida yacni istiqnaac addoonku inuu sameeyo, inuu ilaahay ka maarmo, inuu iska dhigo, xaaraan la cunaa ka mida, wahaakada waxyaabahaas o dhan. Lianna allaha tacaala maxaa yeeley alla wacada bilistijaabati, ajiibitaan buu ballan qaaday liman dacaahu qofkii tuugo, wa icdaa'i man qof waxsiintiis ayuu alla ballan qaaday saalahu wax weydiistay, ayb, Waalmakfirati buu ballan qaaday liman dalaba makfiratahu, dembi dhaafkiisa ninka dalbo. Wa can Abi Umaamata radia allaahu canhu qaal: qiila yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay waxaa lagu yidhi: ayu ducaai asmac? Duca tee loo ajiibi ogyahay? Asmac bimacnaa waxaa weeyaan yani akharu ijaabatan ayaa laga wadaa, lianna lafdiga samica bimacnaa ajaabana waa noqdaa, bimacnaa adraka sawtana waa noqotaa. Marka magaca Ilaahay samiic la leeyahay, asamiic laba macnuu leeyahay. Macnaha koowaad waxay tahay mudriku laswaat, codadka Ilaahay subxaana wa tacaala waa maqla, uu maqla. Asamiic waxaa kaloo la yidhaha almujiib, Ilaahay waa mid ducada ajiibaya, ina Rabbii la samiicu ducaa. Hadda marka ayu ducaai asmac waxaa laga wadaa tii ijaabada ahayd waay, duco tee la aqbali og yahay waay. Qaala waxa uu yidhi: jawfu leyli alaakhir, habeenka dambe, jawfu leyli habeenka dhexdiisa, alaakhiri weliba inta dambe, wa duburu salawaati almaktuubaat, iyo salaadaha faradka gadaashooda ayuu yidhi. Ayb, meeshaa marka waxaa laga qaadanaya de waktigan waqtu saxarka waqti ducada aada loo aqbala inay tahay, qofka uu ku dadaalo. Salaadaha faradka gadaashoodana ducada aada iyadana loo aqbalaa, oo ninkii muraad leh ama duco rabo waktigaa inuu ducada la raadsado aaday muhiim u tahay, way fiican tahay. Ayb, haddii uu qofka keli u ducaysto, keligii inuu u ducaysto waa leeyahay. Haddii mararka qaarkood dadku ay jamaaco ay u ducaystaan markay salaada tukadaan marmarna laa ba'sa, oo ay dan iyo dhibaato ay jirto kale, wax dhibaataa malaha. Laakiin waxay culammadu yacni bidcada ku tilmaameen iyo mukhaalafadu waxay tahay qofku inuu yacni shicaar ka dhigto mar alla ducada yacni jamaaciga in la joogteeyo ma soo aroorin, iyada nebigana ma joogteynin sala allahu calayh waali wasalam. Markii laakiin dan qofku uu yeesho ama dadkuba ay duco rabaan markaas dan ay leeyihiin, in markaas ay ducaystaan qofkii ugu ay isleeyihiin waa fiican yahay, waa idinkugu fiican yahay, noo duceey hadday yidhahdaan laa ba'sa. Faculima min dalika, meeshaa marka waxaa laga ogaaday annahu waqtu. Ayb, hay wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, qaala alxaafid ibnu Rajab raximahu llah: ina jawfa alleyli, habeenbarka, idaa udliqa haddii la idlaaqo falmuraadu bihi wasaduhu, waa dhexda. Wain qiila haddii la yidhaahdo jawfu lleyli alaakhirna falmuraadu oo alaakhir lagu daro, falmuraadu bihi wasatu nisfi athaani, nuska labaad dhexdiisa waay. Marka nuska labaad dhexdiisa waa saddex marka loo qaybay, qeybta dambe unbay noqdeen. Wa huwa asudusu alkhaamisu min asdaasi alleyl, habeenka lix qaybood marka loo qaybiyo suduska shanaad, lix qaybood markaad u qaybiso qaybta shanaad weeyaan. Wa huwa alwaqtu aladii fiihi nuzuulu alilaahiy, waana waqtiga uu markaa dhexdiisa uu yahay soo degitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa hada alwaqtu waqtigaani min alawqaati awqaadda ka mid ah allatii yenbagii ay habboon tahay lilcabdi addoonka ay u habboon tahay waay. Walaa siyamaa maba kusii jirto fii Ramadaan haddana an yaqtanimahu inuu ka faa'iideysto, walaa yurkhisahu ounan rakhiisinin bilgaflati dhoohanaan inuunan ku rakhiisinin waay, wanawmi iyo hurdo inuunan rakhiis uga dhigin, leanna haddaad waqtigii sharafta badnaa ka seexato rakhiisaa ka dhigtay, nacam, iyo walkasali wahsi iyo caajis. Fa inahu waqtu nuzuuli ilaahiyi weeyaan alladii waqtiga oo alladii nusuulka oo yaliiqu bijalaalillahi ilaahay weynaantiisa laa'iqa u ah, wa cadamatihi iyo weynaantiisa, min gayri takyiifin annagoon qaabeyneynin, walaa tamhiilin aan shabahaynin. Ayb, tashbiihana de sidiisa waxaa la yidhaha qofku markuu yidhaha Ilaahay sidaa iyo sidaas usoo degaa markuu dhaho takyiif, markuu yidhaha hebelse usoo dego usoo degaana waa tashbiih, labada lama ogola, salafku saasay dhaheen. Laakiin bimujarad waa soo degaa aad tiri mushabih ma ku noqonaysid, sida uu sheegay alimaamu Tirmidi fii jaamicihi, Isxaaq ibnu Raahuuya uu ka sheegay. Ayb, qaala Alqaxdaaniyu raximahu llahu fii nuuniyatihi waxa uu ku yidhi: wallaahu yanzilu kula aakhiri leylatin lisamaa'ihi addunyaa bilaa kitmaani, fayaquulu hal min saa'ilin faujiibahu faana alqariibu ujiibu man naadaanii, xaasha alilaaha bian tukayafa daatuhu faalkayfu waltamhiilu muntafiyaani. Wallaahu alla yanzilu waa soo degaa buu yidhi kula aakhiri leylatin habeen aakhirkii dhammaantiis, lisamaa'ihi dunyaa buu usoo degayaa bilaa kitmaanin qarinla-aan iyadoon la qarinaynin. Fayaquulu wuxuu dhahayaa hal min saa'ilin qof weydiisanaya wax ma jiraa, fa ujiibahu aan ajiibay.
Fa ana alqariibu, mid dhow baan ahay aniga, ujiibu waan ajiibayaa man naadaanii qofkii ii dhawaaqo. Xaasha ilaaha, ilaahay waa ka hufan yahay oo waa ka nasahan yahay bian tukayafa daatuhu, daatadiisa in la qaabeeyo. Falkayfu takyiifku watamhiilu iyo shabahaaddu muntafiyaani weeyaan, ilaahay kuwa ka anfoon. Qaala ibnu Badaal, ibnu Badaal shuraaxda Bukhaariguu ka mid yahay sharaxday, sharxiisa Bukhaariguuna hadalkan ku yidhi: haadaa waqtun shariifun muragabun fiihi, waqtigaani waa waqti sharaf badan la jeclaysto. Khasahu allaahu bitanazuli, ilaahay wuxuu ku gaar yeelay soo degitaan. Ayb, fiihi uu soo dego waqtigaa dhexdiisa. Watafadala calaa cibaadihi, addoommadiisana wuxuu ku fadilay biijaabati ducaa'ihim, ducadooda inuu ajiibayo, wa icdaa'i su'lihim, su'aalahooda inuu siiyo, wa gufraani dunuubihim, dunuubtooda uu dhaafo ayuu ku fadilay. Id cilo ee huwa waqtu gaflatin waaye, waa waqti dadku ay hilmaansan yihiin, wa khalwatin weeyaan, waqti ay dadka khaali ay iska yihiin oo cid qofka wax arkaaya ma jiro waqtigaas. Waistiqraaqin fi nnawmi, waqti ay hurdadii ku maashoon yihiin waaye. Waistildaadin lahu, waqti hurdada ay ku macaan yani ay macaansanayaan waay. Wa mufaaraqatu ladati, ladada yani macaansiga oo la faaruqo, iyo wadacati raaxada. Wadacati raaxada laga wadaa, ficilkeeda hulaatigana waa waduca, waa facula, waduca weeyaan ficilkeeda. Marka yani waxaa weeyaan marka wadacati wuxuu u jeedaa marka waraaxati. Ayb, wa mufaaraqatu ladati waddacati iyo raaxada la faaruqaana sacbun mid adag waay cala alcibaadi, addoomaha ku adag. Laa siyamaa maba ku sii jiraan liahli rufaahiyati, dadka yacni raaxada ahalka u ah, fii zamani albardi, waqtiyada qabowga, waliahli tacabi, iyo dadka aadka u daalan, wanasabi, iyo noogga dadka u saaxiibka, fii zamani qisari leyli, xilliga habeenka uu yaryahay. Wuxuu leeyahay waqtiga qabowga badan ninkii raaxo haystoo busto ku hoos jiro aada u macaansanaa hurdada, nacam, waa adag tahay inuu ka kaco. Ninkii maanta oo dhan soo shaqaynayo habeenkiina uu yaryahayna dhib u qabaa. Yani waxaa garan kara ninkii markaa arkay waqtigaas oo kale. Buldaanta qaarkood waxaa weeyaan maalinkii waa dheer yahay xilliyada qaar, waqtigan oo kale weliba dhulkan galbeedka, xataa caalamulislaami dhulkiisa qaybaha galbeedka xigo aaday u dheer tahay maalinkii, habeenkuna waa gaaban yahay. Waxaa laga yaabaa marka habeenkii o dhan 6 saacadood bis inuu isugu soo koobmo. Qofka muslimkaa marka habeenkii cisho inuu tukadaa laga rabaa, salaaddii subaxaa sugayso, qiyaamuleylna ninka sameeya ka warran markaas iyadoo waqtigu saa u yaryahay, maalinkii dhanna shaqo adeyg badan ka shaqaynayo. Ibtila waxaa weeyaan imtixaan meeshii ugu dambeysay. Laakiin annaga alxamdu lilah 12 saac iyo 12 saac. Waxaad moodaa marka qofku waa ka faa'iideysan karaa waqtigiisa, qofka meeshaan joogo cibaado iyo salaatuleyl waa uga faa'iideysan karaa hadduu nafta iyo shaydaanka la dagaalamo. Haddana waxaad arkay meelahaas qaar dadka goboloo joogo haddana aada u dadaalayaad arkeen, oo salaada subax jamaaca aysan ka fakanaynin, salaatuleylka u istaagaayo, soonka aan joojinaynin arkeen. Qofkaas marka ma lala tartami, qof yacni iska seexseexanayo ma la tartami kara. Ayb. Faman aathara alqiyaama, qiyaamka qofkii doorto, limunaajaati rabbihi, rabbigii la faqitaankiisa, raaxada ninkii yani rabbi la fiqitaankiisa qofkii doorto inuu u istaago, watadaruci ilayhi, inuu u tadaruco fii gufraani dunuubihi, dunuubtiisa dhaafitaankeeda, wa fikaaki raqabatihi, luquntiisa xoraynteeda, min annaari laga xoreeyo, wasa'alahu towbata, towba su'aasho, fii hada alwaqti, waqtigaas ashaaqi dhibka badan, calaa khalwati nafsihi, nafsadiisa oo keligeed ah, biladatiha ay ka qaali tahay macaansi yani raaxade macaansigeedii, wa mufaaraqati dacatihaa, raaxadeedii oy faaruqday, wa sakaanihaa, deganaanteedii oy faaruqday. Fadalika daliilun, kaa wuxuu daliil u yahay calaa khuluusi niyatihi, niyadiisa saafi ahaanteeda, wa sixati raqbatihi, damciisa saxiixnimadiisa, fii maa cinda rabbihi ou damcaayo. Falidaalika sidaa darteed nabaha allaahu cibaadahu, ilaahay addoommadiisa wuxuu ku baraarujiyey cala adducaa'i duco fii hada alwaqti, waqtigan aladii takhluu fiihi nafsu, nafsadu ay khaali noqonayso, min khawaatiri dunyaa, adduunyada wax ku soo dhacdhacayo, yani min khawaatiri dunyaa, khawaadirta adduunyada, waxyaabaha kugu soo dhacayo dunyawiga ah, naftaadii markaa ay ka khaali tahay, wa cilaqihaa, iyo yacni ku xirnaanshiyaheeda, Ay ku xiran tahay waxaas inay ku dhegdhegaan. Liyastashcira marka alla iyadoo sidaa waxaa markay naftaadu khaali ka tahay ayuu inaad bariso kugu yeeray. Liyastashcira alcabdu addoonku si uu u dareemo aljidda dadaal, walikhlaasa ikhlaas lirabbihi oo u barax tiro cibaadada. Fataqacu alijaabatu ijaabadii baa dhacayso minhu alla xaggiisa ay ka ahaatay tacaala, rifqan min Allaahi dhimrin ilaahay xaggiisa ka ahaatay, bikhalqihi oo u dhimrinayo, waraxmatin lahum iyo naxariis oo u naxariisanayo. Falahu alxamdu daa'iman, ammaanuu leeyahay daa'iman, waashukru katiiran, shukri buu leeyahay in badan, calaa maa alhama ilayhi cibaadahu min masaalixihim, waxa uu addoommadiisa ku ilhaamiyey oo masaalix ah. Wa dacaahum ilayhi wuxuu ugu yeeray min manaaficihim waxa iyaga u roon ah. Laa ilaaha ilaa huwa alkariimu alwahaab. Yani wuxuu leeyahy Ilaahay wuxuu kugu wacay wax adiga dan kuu ah. Wa fii hadihi alayaali, habeenadan almubaarakati la barakeeyey, yajtamicu lilmu'mini, mu'minka waxaa usoo ururaayo oo u kulmaayo fi leyli habeenka dhexdiisa saacatu lijaabati, saacadii ijaabada kow, wanuzuulu ilaahiyu, soo degitaankii alle, wasujuudu sujuud, wa sharafu zamaani, zamankiiyo sharaf leh, wa huwa Ramadaan, waa Ramadaane. Waqad intaasaa u kulmayso qofkii. Waqad kaana asalafu asaalix waxay ahaayeen min hadihi alummati, ummaddan ay xaalay ka mid yihiin, yuwaadibuuna calaa qiyaami alleyli, qiyaamuleylkay daa'imi jireen, walaa siyamaa maba kusii jirta fii shahri Ramadaan, ta'siyan binabiyihim sal ll ly slam, iyagoo nebigooda ku dayanayaan. Facan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sal ly salam: ina fi lleyli saacatan, habeenkii saacad baa ku jirto, laa yuwaafiquhaa rajulun muslimun, qof muslima ma waafaqo, yas'alu allaha tacaala khayran, alla khayr weydiisanayo, min amri dunya waalaakhirati, ilaa acdaahu allahu iyaahu, Ilaahay waa siiyaa khayrkaa uu warsaday, wadalika kula leylatin, waana habeen kasta dhexdeeda. Waidaa kaana alinsaanu, insaanku haddii uu yahay, yaquumu aakhira alleyli, habeenka aakhirkiisa hadduu toosaayo, liaklati suxuur, suxuurta cuntadeeda uu u toosaayo cunisteeda, falyataqadam, ha hormaro, qabla dalika biwaqtin, suxuurtaa ka hor waqti ha ka hormaro, kaafin ku filan, lidikri dikri, waadducaa'i duco, wa tilaawati alqur'aani qur'aan akhrintiisa, wasalaati salaad, waqti ha kasii hormarsado. Wa an yakuuna inuu ahaado xaadira alqalbi, qalbigiisu miduu joogo, muxtasiban lilaahi tacaala, Ilaahay u ajar tirsanaayo, fii qiyaamihi qiyaamkiisa. Wa an yaxrisa inuu ku dadaalo cala alikhlaasi ikhlaas, waalkhushuuci khushuuc, fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda, qur-aanka inuu ku tadaburo, ikhlaas inuu feeriyo. Facasaa waxaa laga yaabaa an yakuuna lahu nasiibun, nasiib inuu ku yeesho, min qowlihi sal ly salam: ayuha annaas, dadow, afshu salaam, salaanta faafiya, wa adcimu acaam, cuntada quudiya, wasilu larxaam, qaraabada xiriiriya, wasalluu billeyli, habeenkii tukada, wannaasu niyaamun, dadkoo hurdo, tadkhulu ljannata bisalaam, jannadii baad idinkoo nabad qabta gelaysaan. Inuu taa helaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa hadduu Ramadaankan dadaalo oo bishaan 30-kan beri ama 29-kan beri isbaro qofka, caado inay u noqoto, hadhowna ay u fududaato, iska wado. Allaahuma inaa nas'aluka aljannata, ilaahu jannaan ku su'aalanaynaa, wamaa qaraba ilayha, waxaa noo dhoweeyo oo min qowlin qowli wa camalin ah, wanacuudu bika min annaar, naaraan kaa magangelaynaa, wamaa qaraba ilayha min qowlin wa camal, iyo wixii naartaas noo dhoweynaayo oo qowl iyo camal ah. Wanas'aluka alhudaa, hanuun ayaan ku su'aalanaynaa, waattuqaa, alla ka cabsi, waalcafaafa, dhowrsanaan, waalghinaa, hodantinimo, wa min alcamali, camalka xaggiisana, maa tardaa, waxaad raalli ku noqonaysaan ku weydiinaynaa. Wsala allahu waslam.